Abwan, saacadihii lasoo dhaafay waxaa xabsiga loo taxaabay fanaanada Ugbaad Aragsan. Xadhiga inantaasi bal ka warran, adiga sidaba kula muuqda?
Anigu ma saldhig baanuna mise waxaanu boolis? Dee arrimaha noocaasaana weydiin.
Mani fanaanada hays maxaa loo haystaa?
Biika wuu iswaayey, haysna waayo. Qofku markuu iswaayo weli uu isdeydayaya, inkastoo ku cawlani garabkiisa suran yahay qofka gacan maran. Markaa heestaasu ninkaasi waa lagu ilaa heestaa laga daweeyena way ku dhegtaba heestaasu. Inkastoona jeclayn inaad BK waxba iga weydiiso, haddana waxaan u malaynayaa ninkaa BK la yidhaha ruhaantii horta BK wuu iswaayey, haysna waayo. Qofku markuu iswaayo weli uu isdeydayaya. Waa adiga arka oo fankii wuu ka baxay, dabeetana xayisiis buu haddana galay, haddana wuu ka tegey, haddana qoladii culimada ahayd buu yidhi waynay soo lugooyeen, haddana wuxuu yidhi meel waxba laysku dhiibahayn. Waraysiyihiisa waxaa ku badan xayisiiska bariiskan ka dhacsadaa, maxaa bariiskiisa bannaanka keenay? Anuu ninkaa markii aan eegay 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 heesuu qaado oo odhan jirtay, horta waa la tafaafulay, hees baa lagu tafaafulay ninkaa, inkastoo ku cawlani garabkiisa suran yahay qofka gacan maran. Markaa heestaasu ninkaasi waa lagu ilaa heestaa laga daweeyena way ku dhegtaba heestaasu. Ninkii wuxuu yidhi hantidayda iyo kaan dhalaan kale hor joogaaye, ninkii haydh kalaag noqon lahaa hoos u soo noqoy. Ninka nin qaran baan ku waday, kumaan soo wadin nin qoys hoose iyo xisbi iyo ku soo noqda aad may garatay. Markaa ninkaas wuu isdeedeeyey, waanu iswaayey, xataa al'aanna ismu helin. Aan tusaale kale ku siiyo.
Xisbi qaran maanu wadan ahayn, maxaad ka wadaa?
Haayadee dhegaysadee, nin qaran baa, nin qaran oo ummadda u dhaxa oo xisbiyada u dhaxa oo dhex Abuu ahaa. Waa ninkii markii uu ka soo noqday Muqdisho shacabkiisu u hiiliyeen. Shacabku waddanina may ahayn, Kulmiyana may ahayn, cidna may ahayn, shacabkiisii bay ahaayeen. Halkaa stadiumka inta loogu dabaaldegay lacagta loogu ururiyey. Waa ninkii aad ogeeda Somali Week loo qaaday, aad may garatay. Ninka wakaa Waddani fadhiistay. Markaa ninkii haydh kalaag noqon lahaa hoosu soo noqoy, ninkaas weli ismu helin. Waxaa jira inaanu saaxiib nahay oo laydhaa Cabdihani Xaashi Cabdilaahi, maalintii uu tusbixiisii qaatay xataa al'aan meel uu joogo annagunbaa is og, annagunbaa is hella. Dee BK wakaa taagan ee kamaradii taagan ee xayisiiskii taagan ee bariiskiisii dhacsanaya ee Waddani taagan ee gaadhiga taagan. Markaa kusii fogaan maayee, ninkaas waa ninka noocaasa. Markaa iminkana dee gaajada muxuu yidhi, guntiga ku xidhan u haystay, haddaan galay geerashkeedii, iminkana geerashkeedii buu sii galay. War aad baan ku salaamay.
Abwan, xalay magaalada Hargeysa waxaa lagu xidhay fanaanada Ugbaad Aragsan oo isku deegaan tihiin. Ilaa hadda xukuumaddu kama hadal xadhigga Ugbaad, waxaanay sheegeen dhaqan xumo oo ay haystaan. Adiga xadhigga inantaa adiga sidee kula muuqata?
Arrimahaasoo kale waa arrimaha u yaalla booliska iyo baadhitaanka iyo waxa arrimaha lama dhex galo. Qofka waa la xidhi karaa. Ugbaadda waa ina Somaliland dira, dalkeediina joogta, caduna muu xidhina, booliskeedii baa xidhay. Waa la baadhayaa, jawaabaha iyo wixii ka soo baxana waxaa iskale dhinaca booliska. Qofkana waa la xidhi karaa, qof sharciga ka weynina haba yaraatee ma jiro halkan. Laakiin farriin baan ka marinaya dadka marka qof la xidho hayb ku soo boodo yidhaahdo annagaan la xidho, annagaan la xidho. Sharcigu cid kasta wuu qabtaa, sharciguna waxa weeye sharciga cidna kama sarrayso. Aad baan ku salaamaysa.